Marka waxaan ahay ninkii u dambeeyey, 17 baa iga horrey. Wasaaradda waxbarashada Sweden waxay nagu canaanataa shir kastoo la iskugu yimaado Eritriyiinta, Kurdishka, Carabta, cid waliba materialka ay ubadkooda la hortegayaan oo xaaladan iyo meeshan ay joogaan waafaqsan iyagaa samaysta. Soomaaliyay, warqadaha aad koobiyeynaysiin ee aan ilmahan la situationka ahayn, maxaan ku dhahdaa, cashiradoodu aad adag tahay, ma qaabili karaan, wax sameeya. Abaa igu dhibcay markaa.
Waa hagaag, waa qaybtii labaad iyo waraysigii taxanaha ahaa, muhiimka ahaa ayaanu la lahayn macallin Yuusuf Xaaji Cabdilaahi Xasan. Yuusuf waa qoraa, waa abwaan, waa bare ama waa barbaariye. Wuxuu ku nool yahay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Yuusuf hore wuxuu uga soo sheekeeyey noloshiisii iyo siduu u barbaaray, meeluhu wax ku soo bartay iyo xilligii uu yimid dalka Sweden 1990-kii. Isagaa bishii sheegi doona. Marka halkaa waxa uga bilaabantay noloshii qurbaha. Marka intaynaan qaybahaynu wax soo saarkaaga iyo halabuurkaaga intaynaan u gudbin, waxaan jeclahay nolosha qurbaha markaad kusoo biirtay inaad in yar xilligaa aad timi, sidii aad u timi, wixii aad la kulantay, inaad in yar halkaad aad maxoogaa yar nooga sheegto.
Cabdishakuurow, mahadsanid, mahadsanid. Runtii xilli waxaan soo galnay Soomaalida aan aada loo qaabili jirin. Dadkii, maxaan ku dhahdaa, dagaalkii Soomaali Galbeed yaa iyo dunidu aqoon u lahayd, oo qofku markuu yidhaahdo Etoobiyaan baan ahay, dadkii Soomaaliyeed ee dowladda Itoobiya la dagaalamaysay ee ka soo qaxday ee ku rafaadnay baan nahay, dadkaasi waa la qaabili jiray. Annagu laakiin akhbaarta iyo informationka maanaan hayn. Waan soo galnay. Inta badanna Soomaalidu ama midaan waxba hubinba wax kuu sheegaya, ama Soomaalidu way iska socotaa. Waan soo galnay, alxamdulilah. Waxaan soo galnay waddanka Masar tiyoo laymanku aada u furan yihiin oo 15 cisho keliya la joogo, oo diyaarad Belgaraad imanaysay oo kabacdina Jarmalka bari la yimaado, kabacdina toosun loo soo gudbo. Waan soo galnay. Calaa kulli xaal, Sweden baan imiday, magaalo Ystad la yidhaahdaan nimid. Waxaan xusuustaa habeennimadii markuu tareenkayagii markabkii badda soo galay, dadku information bay haysteen oo dhalinyaradii Soomaalidii, dadkii aan wada soconnay, nin waliba wixii watayee, maxaan ku dhahdaa, sawir hadduu yahay, basaboorkii uu, maxaan ku dhahdaa, Egypt visa kaga soo, wax wal oo la watay oo documenti un ku saabsan, dariishadii baa laga daadiyay ama dustbinkaa lagu riday, waxa warqadda qashinka, qashin qubkaa lagu daray. Laakiin waxaa dadka kaga duwanaa, Cabdishakuurow, hal shay iskama aan tuurin. Madooba dheerahaygii baan watay, waxaan watay transcriptionadaydii jaamacadda, albanadii markaan yaraa ilaa iyo intaan wax ku urursan jiray. Berigii hore album baa lagu urursan jiray sawirada. Anu waan diiday, nin madax adag baan noqday. Af gaali, af islaamba waa laygula hadlay. Xataa waxa laygu yidhi, Annagaad nagu duulaan nagu tahay." Waxaan ku idinku duulaan mey, waxaygaasaan ku shaqo tagaya. Hadduu Alla wax igu siiyana axsan, haddii kalena meeshii lai celinaya lai celiyo. Ninkii ugu horreeyey oo la fahmana waan ahaa, oo maxaan ku idhaahdaa, dee dadkan kale oo dhan nin iska sheeganaya un Soomaali, dadkuna Soomaali ma wada yaqaanaan. Calaa kulli xaal, sidaasaan ku soo galay.
Marka Yuusuf, adigu waad ka badheedhay, adigu waxaagi baad la shirtay.
Waan diiday, mana haysanin wax cad oo laleeyahay qofkii documenti wato waa la celinayaa. Dee ma jirin. Dadku tuhun iyo kutiri kuteene unbay waxooda iskaga daadinayeen. Marka waana ta ceebta inta badan inagu riday, rag professora ah, rag macallimiin ah, rag aqoon leh oo yidhaahda waxba ma naqaan. Yacni ceebihii nagu
Adigu Yuusuf, kalsoonida intaa leeg xaggaad ka keenta?
Wallahi ma garanayo.
Waxaa min Allahi tacaala.
Waafajin Alleh. Sidii baan ku soo galay. Waxaan joognay toddobaad baan Ystad joognay, magaalo yaroo ku taalla, maxaan ku dhahdaa, xadka Denmark iyo u dhaxaysa Sweden. Kabacdi Stockholm baan nimid. Muddaan joognay Stockholm. Sharcigu wuu nagu raagay. Markaa ragga iyagii xilligaa soo galay Ilaa iyo 93 baa bilaa sharci lahaa oo raggu niyad jabay, wax walba la sameeyey, lasii tahriibay, ninba ninkuu dee awood helayay waddanka laga sii cararay. Calaa kulli xaal, nasiibkii baanu iskaga sugnay. Ugu dambayntiina waan helay oo dee 91-kii tii baaba dhacdayba collapse, inay, maxaan ku dhahdaa, dee caalamkii oo dhan uu ogaado Soomaaliya inay burburtay. Marka intii wax la xaqiijinaya la fahmayay uun baanu ugu dambayntii sharcigi baa la wada helay.
Deedna nolosha ku bilaabatay Sweden.
Waa bilowgii, haa.
Miyaad waxbarasho bilowda marka afka laga tago mise?
Cajiib, cajiib, yes. Waxa weeyaan, yani, waxyaabaha cajaa'ib kale waxaa ka mid ahaa koox aan badnayn oo fara ku tirisa. Waxa weeyaan, markaad waddanka soo gasho, kolley dee adigu dhibtaa maadan arag baan u malaynayaae, kaam baa la isdejinayaa. Marka kaamkii iska dhaaf, hoteelkii ugu horreeyey aan soo gallay, 5 cisho markaan joognaan luqadda bilownay inaan luqadda baranno. 5 maalin shanaadii baan bilownay inaan luqadda baranno. Kabacdi kaam baa lana geeyey. Kaamkan iskuul baa ka jira. Markaa iskuulkani markaa waxa weeyaan waa yacni adiga cid ku qasbaysaa ma jirto. Ninkii rabaana wuu tegi, ninkaan rabinna ma tegayo. Dadkani moralkooduba ma wada fiicna, dad badan buu sharcigu ka raagay. Marka waa waxa weeyaan frivillig baa laga yidhahdaa waddankayga. Nin waliba xor buu u yahay, hadduu wax baranayana waa lagu hayaa fasalkii, haddaanad waxba baranayninna gurigaaga iska jiif oo cuno cab inta sharciga ka helayso. Marka awalkiiba raggii iskuulkaa bilaabay baan nahay, waayo waxaan xusuustaa dharaartii kaamka aan ka baxay ee sharciga helay layima turjumin. Maalintii xigtayna anigii baa turjubaan noqday. Marka dad yacni marka horeba wuxoodu cad yahay baan ahayn. Marka keligii un maan ahayn, niman badan baa igula jiray hawshaas oo maanta meel walba jooga.
Markii dambe xageed usii gudubtay? Magaaladii baad u guurtay?
Waxaa lana geeyey Stockholm, waa lanaga qaaday oo Kramfors, waqooyi Sundsvall meel agteeda, kolley magaceeda maqashay, iyaa lanagu tuuray. Kaamkaasaan ku raagnay. Markaan sharcigii helayna waxaa isoo qaatay kamuun ku yaalay ama degmo ku taalay Göteborg agteeda, oo inta badan xagga waqooyiga shaqaduna way ku yar tahay, waana dhul degmooyinka tiro yar baa degan oo glesbygdsområdet baa la yidhahda, waa dhul tirada dadku yar tahay. Marka xagganay warshadihii iyo beerihii iyo wixii oo dhan ku yaaleen. Göteborg agteeda ay qaadatay magaalo la yidhaha Lidköping, oo markaa koox reer Jigjigii isku urursadeen, aad isku soo qaad qaateen oo ay wada shaqaystaan oo dee rag ay u shidan tahay baan ku biiray. Alxamdulilah, markiiba waxaan noqday turjubaan baan noqday. Afarta gobol ee u dhowba waan ka turjumayey, waxna waan baranayey, oo dee iskuulka kaamka lama tixgelinaynin, shahaado laguguma siinaynin, laakiin already waxa weeyaan nin wax soo bartay oo dee la arki karayaan ahay oo luuqadiisu muuqato. Marka waxbarashana waan galay, shaqana waan galay. Alxamdulilah, reerkiina waa ii yimiday oo xaaskaygu markaa waxay joogtay Talyaaniga, de halkaasaan degay. Kabacdi waxa weeyaan xilligii inaad maqasho mooyaane ama ay sheekadaas kusoo xilli qolyahan imika xukunka waddanka iyaga haya ay xukunka qabteen oo nin Leserman la odhan jiray oo dad badan oo qaxootiya laayay oo aad iyo aad loogu kacay dadka qaxootiga baan la kulanay. Shaqa la'aan badan baa dhacday markaa.
Marka waa imsadii 90 iyo?
Waxa weeyaan 94 baaba la gaadhay. Waa laga wada guuray markaa magaaladii. Baan haddana aniga iyo laba nin oo keliya kusoo hadhnay. Labada iyadiina Stockholm baan nimidnay. Stockholm markaan nimid dee waa markaan helaya shaqada macalinimada.
Macalinimada waa waxaweye shaqadii noloshaada saameynta ku yeelatay. Miyaad hore u baratay macallin qaabka wax dhigista iyo macalinimada, mise intii isku dhinac joogtay baad diyaarisay?
Cabdishakuurow, mar walba waxaan dib ugu noqonaynaa inanka yaree baadiye ka yimaad ee asalkiisii baadiye ka yimid. Ee horta macallin baan ahayoo dee macallin qur'aan baan ahayoo Waanigaa kuu sheegay markaan Boorama imidayba in, maxaanku idhaahdaa, durba noloshaydii dhisantay oo aan dadka ka duwanahay oo aan macallin ahay oo lacag lay siiyo. Muqdisho markaan tegayaan jaamacadda galayna, waxaan noqday macallin school privatena wax ka dhiga. Caruurtii madaxdu dhashayna ee iyagu dee aan waxba baranaynin ee kutubta uun xamaalaysay ee jaamacadda imanaysay ka noqonaysayna macallin baanu noqday oo laba labaan shaqaystaa, laba jeer baan shaqaystaa intaan Muqdisho joogay. School privatena waan ka shaqeeyaa. Dee maalin ilaan jaamacaddu way adag tahay, ciyaar ciyaar maahine, maalin haddaad fursad u hesho iyo jimcaha oo aan caruurtan taajiriinta iyo madaxdu dhashay wax u dhigi jiray, iyo rag madaxdii dowladdii hore ka mid ahaa oo iyagoo saraakiila jaamacadda isku soo qoray oon iyagu rabin inay buugga kala furaan ay igu dul akhri kuleh, lacagtana hadhow kuu dhiibaya. Marka macallinnimadaas taan aqaani taasay ahayd, laakiin waxaan sitay tu u dhalasho ah. Waayo waxaan xusuustaa maalintii aan Sweden macallin ka noqday baa waxaan tegay iskuol baa la igeeyey. Markaa maamula aad iu fiirsatay, yacni iskuulkii sidaan u bedelay iyo xidhiirkii waalidkaan la yeeshay bay aada ugu fiirsato. Waxay tidhi, "Waxaad sidataa pedagogiska infod, waxaad wadataa u dhalasho macallinnimo."
Waad la dhalatayba.
Wakaa macallinnimaad u dhalatay oo Ilaahayba kuu dhaliyey. Marka taasaan watay sidii anu dee waxa weeyaan macallinnimadii baana fursad badan oo aanan heleen isiisay.
Laakiin markii hore koorasyaad qaadatay Sweden oo la xidhiidha wax dhigista?
May, markanan macallinka galay yaan fursaddaa helay oo dee la ii diray waxbarasho oo
Markaa ugu horreysay maxaa lagu qaatay inaad dhigto?
Annagu waxa weeyaan modersmålsläraraanu macallin kale oo macnihii luqadda Swedishka ama Ingiriisi ama wax kala dhigaya. Annagu macallimiintii afka Soomaaliga
Ayaad ku guulaysatay inaad heshaan ood afkii aad dhigtaan.
Dee waxaan imiday halkanaan imiday, Stockholm baan imiday. Marka waxaan ugu imiday macallimiintaydii Gahayr oo halkan macallimiin af Soomaaliya ka ah, luqadda Soomaaliga dhiga. Marka khayr badan Allah siiye, nin macallin Cusmaan la odhan jiray oo aniga macallin ii ahaa Gahayr baa igu yidhi, "Yuusufow, shaqaa ka bannaan xafiiska macallinnimada, waxaana loo baahan yahay academic. Looma baahna qof, maxaan ku dhaha, ama Lafoola ka soo baxay ama profession wata macallinnimo eh, qof wax bartay unbaa la rabaa." Marka sidii baan macallinnimada ku tegey. Horaana layga siiyey oo dee baahi baa jirtay, caruur badanina way joogtay waddankoo Soomaalidu markaa 94 iyo wixii ka dambeeya aad bay carruurta Soomaalidu u badnayd. Macallin dadka academiga ee hawsha u qumi karaya ama u istaagi karayaana ma badnayn. Sidaasay ahayd marka.
Deedna halkaasaa ka bilaabantay hawshaadii macalinimada.
Halkaasay ka bilaaban.
Waa hagaag, waa geedi aad iyo aad u cajiiba. Yuusuf, dib baynu noqonaynaa. Ninkaa yare Yuusuf ee miyigii ku dhashay, miyigii da'da ku gaadha doono tobanba ha noqdo. Hal abuurka, inaad wax abuuri karto ama suugaan, yani qoraalku isagu dee gadaal, laakiin inaad suugaan tirin karto, ma wax yaraantaada is ogaatayba mise waa goormaad is ogaatay?
Wallaahi Cabdishakuurow, 10 baad sheegtay, anoo 10 ka yar. Horta dee bay'addii aad ku dhalatay baadiye iyo taayada marka la isbarbar dhigay ma aqaan, dee dadkii geeleyda ahaa ama xoola raacatada ahaa ee jeeb jeebta u degayay, jeeb jeeb. Annagu waxa weeyaan waa 100 qoys ama 200 oo qoys baa wada degan oo beeraley ah, beeraley xoolo dhaqata ah. Marka fiidkiiba marka xoolaha la xereeyo ee cuntada la cuno, waxa weeyaan dee ciyaar baa loo baxaa. Marka ciyaartaas dee ragga waaweyn iyo gabdhaha waaweyn markay meel ku qabsadaan, kuwa yaryarina way ku garab qabsadaan, oo kolley inaha iskaga mid un baan ahayn. Halkaasba hogaamiyaan ka noqday. Da'daasaan hogaamiye ku ahaa intii aniga ila filka ahayd. Aan maxaanku idhaahdaa shaacirkooda ahaa.
Hadalka marka hadalka meeshiisa loogu tago shaacirkooda ahaa.
Marka Midhaaba tirin jirtayba markaa da'daa?
May, halkaa markaan joogay waxaan qaban jiray ragga waaweyne waxa ay ku ciyaaraan. Marka halkaa ma garan karo inaan wax anigu aan leeyahay, laakiin waxaan garanayaa ragga waaweyne waxa ay ku ciyaaraan inaan qabto. Waxaan xusuustaa magaalo yaroo aad iigu dhoweyd oo reerkayaga halkaa aan deganayn u dhoweyd baan tegi jiray marmar. Marka waxaan xusuustaa anoo yar oo 5 jir, 6 jir ah, in inta odayadii adeerada iyo de kuwii aabbahay Xaaji Cabdillaahi yaqaanay inta la yidhaha, "War Yuusuf, soo fadhiiso," oo shaah la ii shuba, la yidhaha gabay. Marka gabay anu aan leeyahay ma hayo, laakiin gabayo rag hore tiriyeen oo dee kuwii ammaanayay reeraha ah baan ku celinaya. Markaasaa nacnaca iyo shaaha iyo laygu shubayaayo. Marka qofku inuu wax curin karaana waa inuu marka horeba horta wax xafidi karaa oo wax qaban karaa. Marka qabashaan ku xusuustaa inaan wax qaban jiray, laakiin inaan wax curiyo dib baan u yar noqonaynaa. Inaan wax curiyo 82dii, 82, 83, waxaa bilaabmay wax la odhan jiray Ceel Jaalayaal. Rag fara badan baa iminka aada u xusuusan doona. Marka gobolkan Waqooyi Galbeed, gobolkii Waqooyi Galbeed la odhan jiray, Hargeysa, Boorama, Gabiley, waxaa lagu qaban jiray qalax. Inta yadaa waa marka iskuulka la fasaxo, markaa 15 cishaa, markaa koox walba, kooxba 15 cishaa loo qabanayaa. Kooxdaydii baan markaa halkaa markaan joogay baan markaa sugaan tiriyey, sugaan aada u xoog badan oo waafiya oo adag aan tiriyey baan garanayaa, oo ilaa xad idaacaddii Radio Hargeysa laga sii daayay.
Marka waxa lagu tartamay suugaan bay ahayd mise wuxuu ahaa waxyaabo
Sugaan baa lagu tartamayaa, ciyaaraa lagu tartamayaa. Cajiib. Waxa weeyaan kan yaqaanaa, maxaan ku dhahdaa, ciyaartii Ceerigaabada iyo ciyaartii bariga yaqaanaana tanuu la imanayaa. Kan yaqaanaa oo botarkii iyo raggii yaqaanana waa taas. Kan dhaantada iyo saddexleyda iyo hirwada iyo shaxleyda yaqaanana tanuu la imanayaa galbeedka. Marka sidaasay ahayd, Cabdishakuurow.
Waan u soo noqon doonaa markii adigu toos aad yani halabuurka suugaanta u dhex gashay, laakiin waxaad ii sheegtay marka hore in awooddaada qabashadu ay aada u sarraysay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Goormaad ogaatay inaad wax qaban karto marka wax lagu sheego?
Waxaan garanayaa hooyaday oo ahayd hooyo buraanburto oo meel kasta oo aroos ka jiro looga yeedho baa waxa weeyaan waxay samayn jirtay gabayo. Gabayay samayn jirtay hooyaday, Allah u naxariisto. Gabayay samayn jirtay. Gabayadaas iyadu iskuma ay tilmaami jirin, rag horaa tiriyey bay odhan jirtay. Kuwa waan qaban jiray, ereyo badan baan ka qaban jiray. Ninaan walaalo ahayn oo Maxamuud Xaaji Cabdilaahi la odhan jiray oo shaacir ahaa oo gabyi jiray baan wax ka qaban jiray. Marka xilliyadaa aan yaraayoon qiyaastii ku qiyaasi karo 6 ilaa 7, waayo 8 markaan ahaa aabbahay wuxuu yidhi stop. Waa markanuu qur-aanka i geynayo. Uu yidhi, "Aabbo, anugu waxaan ma ogoli," oo la iiga taag waayeyba golayaa godiyaashii ciyaaraha la iiga taag waayey. Waa markanuu qur-aanka igu daraya aabbahay uu yidhi maya.
Wuxuu arkay meesha wax qabanaysa in wax kaloo wanaagsanna ay qabanayso.
Lagu la gelin karo.
Adigoo deedna ayaad markii dambena Boorame ilaa Gabiiley ilaa magaranaysa ayaa deegaanadii baad martay. Waxyaabihii hooya dabcan soo hada qaaday, raxmatullah, Ilahay ha naxariisto subxaana watacaala, naxariis janna Ilahay ha geeyo. Buraanburkeedii maxaad xasuusataa ama gabayadeedi?
Waxaan xusuustaa maskii masku daacay, aarkii malkada fadhiyey. Yacni cajiib, cajiib. Anigu ma garanaynin malko waxa la yidhaha, ma garanaynin. Waxaa laga yaabaa maantada dad badanoo inala mid ihi inaanay fahmin.
Maskii masku daacay aarkii malkada fadhiyey. Marka wax badan baa la sii socday oo alaabo kalaa la sii socotay. Hooyo waan ku duceeye, dabkaa ha jiro, yacni buraanbur ay ku soo celcelin jirtay baan hooyaday, Allahu naxariista, kasii xusuustaa.
Waa hagaag. Waxaad ii sheegtay inaad markaa tartan aad ka qayb gashay. Wax ma ka xasuusataa?
Ceel Jaalayaasha.
Ceel Jaalayaashii. Wax ma ka xasuusataa? Ma gabay buu ahaa? Muxuu ahaa horta? Marka maxaa tirisa?
Wax niyahow si ay iigu timiday anigu ma garanayo. Ciyaar aan xagga iyaga lagaba ciyaarin oo maxaan ku dhahdaa, ikaalay ikaalay kosay aniga ikaalay, kashka labta igu soo qabo hedhe aniga ikaalay. Tii baan markaa waxaan ku bedelay ereyo lala yaabay oo marka annagu maadaama aan gobonnimo doon iyo dee rafaad badan soo gallay, xagga iyagiina wax badan ka turjumaya. Sidii awrgugiisii galayo geeli laga reebay oo geydhanayo ilmada gabax ka siinaya, gami maayo Soomaaliyo gobolba meel yaallo. Yacni waa lala yaabay. Sidii gabadh gugeedii galay oo guursan kari weyday oo guudka dabatay oo caynkaas iyo caynkaas, gami maayo Soomaaliya oo gobolba meel yaallo. Yacni waa lala yaabay. Inankaygii yaraa waxaan xusuustaa in la iqaaday oo xilli uu bilo rafle noogu yimiday iskuulka kor la ii qaaday markaan heestaas, oo dee heesta waa rigo, waa la soo rigaynayaayoo kabacdina jiib iyo jaam bay wadataa.
Marka ma cidi kaa daba jiibisay mise adigu unba?
Kooxdaydii oo dhan baa iga daba jiibinaysaa oo de markaa dadka
Badda noocaasi maxay noqonaysaa, Yuusufow, markaad badihii ku noqoto?
Badihii min markaan ku noqdo, nin gabaygana godkii gabaygana kama foga, dhawaq kalena way leedahay oo markaana isku xidhan tahay. Sidii awrgugiisii galay, sidii awrgugiisii galay oo geeli laga reebay oo geydhanayo ilmada gabidh ka siinaya, gami maayo Soomaaliyu gobolba meel yaallo. Badihii heesahana way galaysaa. Marka waan helaynaa insha Allah. Uma aan fiirsanin, laakiin waa bad ka mida badaha. Bad ka mida.
Sidee baad u heshay? Waayo markaad eegto halmuceedyada ku jira iyo ma garanaysaa halka aad yani meeshaad abbaartay,
Sax.
Ma dareenkii deegaankii aad ka timaa kugu jiray mise wax kalaa ku saameeyey adiga?
May, dareenkii deegaan, waayo waxa ka horreeyey gabay baa ka horreeyey aan tiriyey oo idaacadda Radio Hargeysa laga sii daayey oo gabay ga'daa ka hadlayay oo aanan waxba ka xusuusanin hadda, oo maxaan ku dhahdaa gumaysiga iyo rafaadkuna soo mariyey iyo dagaalkii lala galay iyo haddana sheekadii liicday ee seven seven waxba ka socon. Gabay caynkaasaa ka horreeyey. Kabacdina tanaan helay. Dee waxaan kooxdaydii baana guulaysatay 15-ka iyagii cisho. Marka kooxdanina de waa koox laysku barxayo oo in ka timiday Faarax Oomaar iyo in ka timiday Qalax iyo in ka timiday Sheekh Cali Jawhar iyo sidanaa dadka, waayo ilmo waxaa looga dan leeyahay integrationka, isdhexgalkaas.
Miyaa markaa miyaad macnaysay waxaad ula jeeda adigu mise sidiiba lagu dhaafay?
Waxaa jirtay annagoo haddaanu nahay caruurtii iskuullada boardingka ka soo baxday, waxa weeye 6da galabnimo, specially weliba markan dagaalku dhacay wixii ka dambeeyey, bansiinkii wuu yaraaday, mishiinkii lama shidayo, wax waliba way iska gabaabsiyeen, cuntadii fiicneed ma jirto. 6da galabnimo wixii ka bilaabma markuu dhulku madoobaado, koox koox yar baa loo fadhiisanayaa aqalada agtooda, waa la sheekaysan. Marka halkaasaa lagu sharaxayaa ereygaas. Midda kale de Cabdishakuur, idinku maydaan soo gaadhin oo fursaddaa maydaan helin. Laga soo bilaabo xilligaa anigu magaalo aan soo galay ee 75, 76 ilaa iyo xilligan 83, 84, ruwaayaduhu waxay u socon jireen shan shan ruwaayadood oo isbarbar yaacaya baa iman jireen magaalooyinka. Oo naxariistan Allaha siiyo Maxamed Cali Kaariye, Sangub, Xasan Geney, Ilaahay caafimaadka u dayo, u xanuunsanayaa Xasan Geney, dee hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, raggaasoo ruwaayadahoodu sidaa isku barbar socdaan. Marka ama aan dhacno oo de waa la dhici jiray xilligaasoo, maxaan ku rahdaa, ama si kale aan ku gallo, ruwaayad kasta oo timaada marka laga soo hoydo, erey kasta fasiraadiisii iyo ruwaayadii heesaheedii intaba anaa lay weydiinaya: "Yuusuf, halkaa maxaa loola jeeday?" Marka ama sax ku fasir ama dee tii Soomaalida la odhan jiray nin walba meesha xanuunaysuu ku bogsiiyaa ha ahaato. Marka
Mar haddii waxa weeyaan wixii ugu horreeyey aad fagaaro ka tirisay oo saameyn yeeshay, waad is aqoonsatay markaa?
Wallaahi weli ismaan aqoonsan, laakiin waxaan xusuustaa nin ku nool Maraykan oo Cabdinaasir Sheekh Xasan Nageeye la yidhaahdoon ilma adeernahay baa wuxuu igu yidhi, annaga oo yaryar oo iskuulkaa dhiganna boardingka ah, baa wuxuu igu yidhi: "Yuusufow, miyaad buug qortid?" Markaa waxba kama naqaan buugag yaryar oo marka buugaagtii Oxford oo Ingiriisi annaan waxbaba ka oqoon baanu isku maaweelinaa. Marka ereygaa waan fahmi waay, ninkaasi fikirkaa meesha uu ka keenay, "Yuusufow, miyaad buug qortid?" Anigu waan garan waayey. Marka anigu laakiin nin markaa wax curin karo oo wax weyn oo saameyn yeesha tirin karana iskuma haysto. Qoraal hadalkiiba daa, waana halka ay ficilka qofka ficilkiisa iyo, maxaan ku dhahdaa, qofka dhaqankiisa uu bulshada kula jiro magaciisuna ka soo baxaaye, waa halka magacana aan ka qaadan doono markaa. Waayo ninkaygaasi sidaa u dhaqmaya, haddana salaada maqribka iyo cishahaba anaa tujiya. Anaa tujiya. Marka maxaa markaa nin reer Dila ah, magaalada Dila nin ka yimiday oo saaxiibkay Khayr Allah siya Saalax la yidhaahdo Axmed Shirdoono, halkanan ka salaamaya, baa wuxuu yidhi: "Warkani waa sheekhulcasri." Sidii buu iigu dhegay.
Yani waa nin dhinac walba ah, waa nin dadka isku wata.
Maya, horta noloshuba qiimo waxay ku leedahay inaan qofka bini aadamka aan la xukumin oon la xidhxidhin. Salaadii maqribkaan tujinayaa, wacdi badan iyo wax badan oon ardayda u sheega ma aqaan, laakiin toosnaantaas salaada inaan tujiyo, hadhowna wixii, maxaan ku dhahdaa, dhaqankii iyo afkii iyo suugaantii kolba intii aan ka qaaneen kaga aqoon badanahay dee inaan u gudbiyo oo sidaa la ii dhegaysanayo meesha aan fadhiyo aanay cid kala hadlayn.
Intaa aad ku jirtay iskuulka Qalax, marka laga imaado maasada adeeg adiga kooxdaadi aad ku guulaysateen, ma jirtaa wax kale aad iskuulka u samaysay ama macallimiinta ama cida asxaab aad wixii ka dhexeeye?
May. May, intaaun baan garanayaa. Oo markan xataa Gahayran soo galay, afkaan xidhay, walaa hadal walaa wax kale, shaqadayda un baan ku ekaa. Markan xataa Gahayran soo galay waxna ma tirinin. Waan xusuustaa niman u badnaa Gabiley iyo Boorama baanu guryo wada deganeyn, oo dee jaamacaddu guryo waaweyn baa iyaan lahayn. Marka waa la isku yimaadaayo, afareeyaa la tiriyaayo, waxbaa la isku ninbaa, maxaan ku dhahdaa, xaaladdu ku yar qalloocanaysayo. Markaasa waan xusuustaa afareeye la tirin jiray, waxba hadda kama xusuusto, laakiin wax weyn oo aan intii jaamacaddan ku jiraan sameeyena ma jirin.
Iyo intaad Muqdisho joogtay waxba maa tirin?
Maan tirin waxba.
Kadabacdayna wadigii oo reer ka hayaamay, markii ugu dambeysayna Sweden soo degay, goormaad dib deedna ugu noqotay?
Miyahu waxa aad ii saameeyey, waxa fursad weyn i siiyey horta waxa macalinimada la yidhaah.
Halabuurkii suugaan.
Waxaan imiday Sweden baan imiday 94 dabayaaqadiisii yaan, sidaan kuu sheegay, aan macallin noqday. Kabacdi waxaa la koobiyeeyaa, Cabdishakuurow, buugaagtii annagu waxaan ku soo barannay ee af Soomaaliga oo baycaddeenii Soomaaliya qaabilsan baa la koobiyeeyaa oo carruurta lala hortagaa.
18 macallin baan markaa xafiis ka shaqaalaysannahay. Marka waxaan ahay ninkii u dambeeyey, 17 baa iga horreeyey. Wasaaradda waxbarashada Sweden waxay nagu canaanataa shir kastoo la iskugu yimaado, Eritriyiinta, Kurdishka, Carabta, cid waliba materialka ay ubadkooda la hortegayaan oo xaaladan iyo meeshan ay joogaan waafaqsan iyagaa samaysta. Soomaaliyay, warqadaha aad koobiyeynaysiin ee aan ilmahan la situationka ahayn, een maxaan ku dhahdaa, cashiradoodu aad adag tahay, ma qaabili karaan, wax sameeya. Abaa igu dhibcay markaa. Cabdishakuur, haddaan ku idhaahdo, xilligaas mobile telephone ma jirin. Malaha dad bay iminka ku noqonaysaa cajaayib. Mobile telephone ma jirin, computerna ma jirin, tape baa la adeegsan jiray.
So computerka xafiisyadu yaal, computerka mala
Tape, skrivmaskin. Waxaa saa unbaad tidhahdin baan, tape baa la adeegsan jiray. Kabacdi waxaan xusuustaa tape baan ka qaatay iskuulkaygii, buug baan qoray. Markaa buuggaygii iigu horreysay warkiisa waadaysaa, Dalaga iyo Duunyada. 17kii macallin xaggaa kuma jiro, may kuma jiro groupkaas, laakiin sawir ahaan baan ku haynaa. 17kii macallin ereygana xataa muran ka yimid, Dalaga iyo Duunyada. War waxaanad noola timida maxay tahay? Ninkaagan reer galbeed ee reer Etoobiya, waa maxay waxaanad noola? Axmed Cabdilaahi Cawaale inaad garanaysaan qiyaasaya, oo Hargeysa iminka joogo oo macallimiinta ka mid ahaa baa wuxuu yidhi: "Waar annagu marka aanu qof leenahay, waarardoo naga waarardoo dalagaaga doono." Marka waxa mid nin kale oo reer Laascaanoodaba isaguna ii marag furay, wuxuu war nin barnaamij la odhan jiray Dalaga iyo Beerahaba Radio Muqdisho ka bixi jiray. Marka anigu waan fasiri karaa dalaga iyo maxaan ku dhahdaa iyo duunyada. Duunyana waxaanu aqaanaa wixii nool ee la dhaqdo ee maxaan ku dhahdaa dadka mubaashiga haysta. Dalagna waxaanu aqaanaa wixii la beerto.